Salaam meel kasta joogtaan. Ninkii Maxamed bin Salmaan ahaa horta galka seefta kala baxa si fiican muxuu isu bara Imaaraadkii. Sho Imaaraadow, af soo af afaa ku joogta adduunka. 24 saacad waa loo qabtay. 24 saacad waxaa la yidhi Yemen waa inaad kaga baxdid. Markaasuu hal saac marka dhacay, hal saac marka dhacday ayuu soo hadlay, waa la baxaya. Intuu warqad soo saaray, statement. Kadibna ciidamadiisii uu la baxay oo Imaaraadka keenay, kuwii meesha kaga tegey oo hub iyo saanad iyo lacag siiyo caloosho shaqaystayaashaas u shaqayn jiray oo meesha jooga dadkooda baabiyey oo waddanka kala gooyey. Kooxa la yiraahdo wuxuu sameeyey la yiraahdo STC, Southern Traditional Corporation qola la yiraahdo ayuu sameeyey. Wuxuu rabay Yemen inuu labo kala jaro. Sacuudi markii horta 40 saac loo qaatay, Imaaraadka markuu baxay ayaa Sacuudiga weerar kusoo qaaday. Wuxuu taageeray qolo kale oo la dhaho dowladda sharciga ah, ciidamadeeda ayuu taageeray. Waxaan ku uri nimankii hub allaa hubka siiyey. Horta laba horta magaalada la dhaho Xadrulmowt ee gobolka Mukalla ayaa laba markab oo Imaaraad soo doonyood markab soo diray Imaaraad soo diray oo hub sida ayaa marka hore la duqeeyay, bababababab ala qusi. Kadibna 40 saacad baa loo qabtay Imaaraadka. Markii laba jug lagu dhuftay, 40 saac loo qabtay, uu baxay isagii. Ciidamadu tababaray caloosho shaqaystayaasha ahaa oo dadka u bahdilay, kuwiina waa la duqeeyey. Diyaaradihii Sacuudiga intay u tageen, hoostan waxaa lagaga hubeeyey nimankii mataqaanaa dowladdii. Iyagiina waxaa la yiri, iyagiina waxaan kuuri gaari gabasaa lagu duqeeyey. Markaasaa la soo dhiibay, ay soo wada dhiibeen. Hadda inta laisku dubariday, ninka Maxamed bin Salmaan ahaa ayuu wuxuu yiri nabad, wuxuu isugu yeedhay wadahadal, dowlad ayaa la dhisayaa buu yiri Yamanaha. Wax goongoostan ma jiro, wax Imaaraad iyo Yuhuud wadataa meesha kama jiro, lagama ogola. Yeman midaysan oo awoodda la sameynaya. Nimanka Xuutiyiintuna iyaguna waa buda gaar u tuman oo Sacuudi heshiis bay leeyihiin. Marka iyaga laftigooda hadda xitaa inay wadahadalladan Yeman ka furmaya oo dowladda Yeman lagu soo dhisayo inay ku jiraan bay u badanta. Laakiin qoladii goongosadka ahaa, khasab sandulle inta la ilaahay kow laga dhigay ayaa la khasab sandullena ku kaalaya, shirka ku kaalaya. Way aqbaleen, waa imaanayaan. Marka ninka Maxamed bin Salmaan ahaa horta waa nin vision leh. Ninkaas waxyaala badan buu arkay. Waxaa arkan waddankiisa la hareereeyey Imaaraat iyo Yuhuud wadata, inay kaabiga Imaaraadku inuu soo xambaaray Yuhuuddii meesha keenay Maka iyo Almukarama, Maka iyo Madiina, Maka Almukarama iyo Madiina inay khatar ku jiraan buu arkay, khatar inay ku jiraan oo Yuhuuddu khatar ugu jirto. Imaaraat hadday aragta, Yuhuudna waa aragta. Maraykan hadday aragta, Yuhuud waa aragta. Marka Imaaraadku wuxuu xambaarsanaa oo meesha keenay Yuhuud. Waa sida Soomaaliya hadda joogta, waa sida Soomaaliya hadda haysata. Imaaraadku hadda wuu joogaa Soomaaliya. Marka Berberuu joogaa, Boosaaso joogaa, Kismaayo joogaa, intaba Yuhuud waa joogtaa. Hadda waa aragtay heshiiskan aqoonsiga Somaliland ee iyo Israa'iil dhex maray. Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Imaaraat. Marka Maxamed bin Salmaan markuu kusoo leefo meesha la yiraahdo Yeman, hadda sudsi u qabtay, markuu Yeman soo xalliyo, Soomaaliya ku xigta. Hadda warar waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu arrimo badan ka wada hadleen oo arrimo badan ayaamahan soo socda maqli doontaan. Waxaa loo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo taliyihii ciidamada, taliyihii sirdoonka Soomaaliya ee Mahad Salaad. Labadu Sacuudiga joogaan. Haye, Sacuudigu Maxamed bin Salmaan wuxuu rabaa Imaaraadku godku galab inuu ka saaro, waayo waxaa la arkay dhulkii barakaysanaa ee Maka iyo Madiina iyo Sacuudi inuu khatar ku jiro. Hadday Yeman inta la kala gooyo qaybtaas Imaaraad iyo Yuhuud qabsato, Soomaaliya inta la kala gooyo intan ay Yuhuud iyo Imaaraad qabsadaan, dee laba tallaabo jirtaa dhulkii barakaysanaa, Baytullahi iyo Baytul Xaraam, dee laba tallaabo jira. Marka taasoo ka duulaya Maxamed bin Salmaan, Yeman nimankii waa ka saaray Imaaraadka iyo xulafadiisii. Haddana Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka la yihahdo Maxamed bin Salmaan iyo dowladda Sacuudiga wadahadal baa u socda.
Inkastoo Maxamed bin Salmaan hadda uu Soomaaliya arkay inay dee dad meel wada socdaan, siyaasiyiinta Soomaalidu ayna ahayn dad meel wada socda oo qaarna dee Imaaraad dabada ku wataan. Madaxweyne laftiisu mowqifkiisa ku aadan Imaaraadka uusan caddayn. Bal wuxuu hadda la aamudayaa bal horta Soomaaliya in laisu keeno oo nimanka mucaaradka iyo dowladda iyo maamul goboleedadan iyo waxan bal horta in wada hadal siiyo ayuu rabaa ninka la yiraahdo Maxamed bin Salmaan. Kadibna in wixii kasoo horjeensada wada hadalkaas ka hor yimaada in iyadan si toos loo qabto, Imaaraadkan waddanka laga saaro. Waa taa haddii laga helo madaxa Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, haddii laga helo inuu Imaaraadka ay ka go-anto in Imaaraadka waddanka laga saaro, waayo Imaaraad Yuhuud buu xambaarsan yahay, meeshuu galana Yuhuud waa joogtaa. Waxaa ku xigi doonaa waddamada Suudaan iyo Libiya in Imaaraadka laga saaro iyo Yuhuud is xambaarsan. Meel kastoo Imaaraad joogana koofiyar waa joogtaa, koofiyad yar way joogtaa. Marka Sacuudigii sidiisa hore maaha. Adduunka sidiisaba qof walba danihiisu fiirsadaa, siyaasadiisu fiirsadaa, dantiisu fiirsadaa. Yuhuudduna ama nimanka koofiyartuna xilligii laga haysan jiray ama laga baqi jiray ama mataqaanaa waa soo dhammaada. Nimankan la yidhaahdo koofiyarta dagaalkii ay ku qaadeen Gaza horta iyaga jabkoodu ahaa, jabkooda ayuu ahaa. 70,000 oo qof dhiigooda horta bilaash muu hayn, dhiigood bilaash muu hayn. Waxaa timi heer, waxaa timi nimanka la nacay adduunka dhan la nacay, reer galbeedka ragga ugu dhawaa ay naceen. Hadda goor waxaan xasuustaa Trump oo hadal jeedinaya, wuxuu yidhi waxaan kusoo kornay buu yidhi. Hadda hadalka soo fiirsada, waa laga helaya YouTube, waa laga helaya. Waxaan kusoo koray buu yidhi xilli haddii laga hadlo Israel aad siyaasaddaada ku weynaysid, haddii laga hadlaba aad siyaasaddaada ku weynaysid, aad kugu dhamaatay. Haddana waxaan joogaa buu yidhi xilli haddaad taageertid aad siyaasaddaada ku weynaysid. Hadal weyn, hadal aad iyo aad iyo aad weyn weyn. Taas maxay ka dhigan tahay? Nimankani way u dhamaatay. Wax mataqaanaa sharaf iyo ciso ay leeyihiin iyo habeys laga haybsanaya ma jiraan. Hadda arrinta Somaliland waxay u keeneen buuq, waxay isku qaranayaan, yacni indhaha caalamka iskaga jeedinayaan, indhaha caalamka ayay iskaga jeedinayaan. Maxkamadda dambe ee dagaalka raadinaysa intaasoo jeer wuxuu qortay ambiil buu qaatay. Waa laga hadda u dambeysay bil ka hor reject baa lasoo siiyey, waa laga soo diiday. Wadamada reer galbeedku dhabarkay u jeediyeen, waayo waa nin dhiig faraha kula jira, 70,000 oo caruur iyo dumar yuu laayay, cid sharaf u haysa haba yaraatee ma jirto. Marka Ciro horta meel cidlaa ninaan waxba hayn, nin qaawan waxba haynin ayuu naf ka diyey Ciro iyo maamulkaas waqooyi galbeed. Nin aan waxba haynin oo sootiisa iyo Allaa taagan ayuu wax ka raadiyey. Marka wallahi Trump hadalkiisa waa raadin kartaan, YouTube ka raadin kartaan. Wuxuu yidhi waxaan kusoo koray buu yidhi, hadalka soo fiirsada, waxaan kusoo koray buu yidhi haddii nimankaas siyaasadooda laga hor yimaado ama wax laga sheego in siyaasadda daaqadda ka baxaysa. Haddana waxaan joogaa buu yidhi xilli nimankaas haddaad taageertid ama lagu arkay inaad la socotid aad ku weynaysid sumcaddaada, ku weynaysid iyo siyaasaddaada iyo mustaqbalkaa siyaasadda ku dhimanayo ayaan joognaa buu yidhi. Isbeddel weyn baa jira marka adduunka waa isbedelay. Nimanka koonfurta xilli laga haybsanay waa dhaafantay. Hadda Maxamed bin Salmaan wuxuu arkay nimanka dee in waagi hore inkastoo asagoo aan Abraham Accord qaadan, laakiin haddana dee wuu ka hebaysan jiray. Laakiin haddeer carcartan la soo baxay oo meesha isaga Imaaraadku galaanba, Imaaraadka meeshu galaan waa niman koofiyar. Imaaraadku meesha Imaaraadku galaba hadduu xorama ka saaro Yeman waa arki doontaa, Soomaaliya ku xigta, Soomaaliyana Suudaan bay ku xigta, Suudaanna waxaa ku xigi doonta Libiya. Marka ninka Maxamed bin Salmaan ahaa galku seefta kalaba xaaladdiisu ma sahlana. Warar waa weyn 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 ayaan dhad waa maqli doontaa Soomaaliya ku saabsan iyo Sacuudiga. Waxaa maraya cilaaqaadkii oo beryahan hoos u dhacsana kor baa loo qaaday. Waxaan ku uri halkan kala socda, cajirkana iga share gareeya, soona follow gareeya walaalayaalow. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.